Ma maqli jirtay dagaal wiil baa ku dhinta? Hadda waxaa waa laga tegay, Soomaali bes ayaa ku hartay. Dunidu waxa ay maraysaa hadda xilli uu u dagaalamo robot, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, robot baa u dagaalamaya. Robotkaasi ma laha hooyo gablanta oo u oysa, ma laha caruur uu ka tago agoonana ma jirto oo ka harayo laleeyahay ilmihii agoon tahay oo ninkii dagaalka hebel ku dhintay uu ka tagay, ma jirto. Waa bir dagaalamaysa. Kaaga darane, haddii uu wax gaaraan waxaa la samayn karaa dib, waa la samayn karaa oo dib u samayn baa la samayn karaa, dib u celin. Sidoo kale hadduu burburo waxaa loo isticmaali karaa spare parts in loo isticmaalo ayaa suuragala. Waxaa kaloo meesha ku jirta shirkadii soo saartay waxa ay helaysaa suuq bay helaysaayo kuwo cusub ay gadaysaa oo way soo mashiin baa soo saaraysa qofka dagaalamaya oo dalka difaacaya. Marka adigu haddaad biraha samayso tunto ee birtii aad tuntay ee reerkii kaa gatay ay ka jabto, dee way kuu soo doonanayaan, tu kale kaa gadanaya. Shirkadii marka faa'iiday ku tahay. Yaana war kugu daalina, waa adigoon dagaal gelin bir aad tuntay dalkaaga ku difaaco. Dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Shiinaha ee gaarka ah ay waxay kusoo bandhigeen robot, robotyadaas oo qaarna u samaysan yihiin sida dadka, qaarna u samaysan yihiin sida eeyaha loo sameeyo, kuwaasoo si toos ah howlgal u fulinaya. Robotyadaasoo weliba laga hagayo meel ka fog meesha dagaalku ka socdo. Weliba waxaa lagu sameeyey dareemayaal ay ku dareemayaan meesha cadowgu ku jiro iyo meesha uu kasoo weerarayo, intaba way dareemayaan. Waxaa kaloo la yaab laho ay leeyihiin, waxay ku kala duwan yihiin ciidamo dagaalamaya iyo ciidamo loogu talagalay ama saraakiil loogu talagalay dagaalgelinta oo ku tababaran qaabka loo dagaalgeliyo ciidanka. Robotkaasi waxaa loo tababarayaa qaar madaaficda goobta inay madaaficda hagaan, qaar inay jiidda ka dagaalamaan oo ay furimaha ku jiraan, iyo qaabo badan, kuwa diyaaradaha hagaya iyo wax intaba waa loo tababaraya. Waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah robotkaasi in uu wato qalab kasta oo u baahdo inuu ku dagaalamo uu wataa, gudaha ayuuna ugu samaysan yahay. Haddii qasnadu ka dhammaato si otomaatiga ayay qasnad kale loo siinaya oo isla gudihiisa automatic waa ku samaysan yihiinba in la siiyo. Lagama yaabo inuu kasoo baxo jiidda, inuu kasoo laabto Aadan Yabaal, ciidamada kala soo cararo, ciidamo uu watay macal asagoo inay kasoo cararaan lagama yaabo. Haddaba maxaa ku diideysaa in la helo robot noocaas u dagaalamaya? Marba haddaad aragtay diyaaradihii Bayraktar Soomaaliya joogaan oo iyadoo xafiiska la fadhiyo laga hagayo kombiyuutarka wax duqeynaya, haddaad haysato maxaad ku diideysaa iyadana inaad hesho oo ay jirtaba? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa inuu hal guuto iyo taliyaashooda Soomaalida usoo iibiyo, ugu yaraan uu hadba jid la geeyo lagu dagaalamo. Dadkii haddee nolol bay rabaan, dagaal waa diideen. Fulay haddaad tahay walba sida Shiinaha ayaa waxaa la noqdaa fulay farsamo badan oo adiga bedelkaadii bir gelaysa ayaa lasoo saartaa dagaalka. Waxaa kaloo jirta dunidu walaac badan inay ka muujinayso hubka Shiinuhu soo bandhigay iyo robodka dagaalamaya oo ciidanba aan loo baahnayn oo ciidan la samaynayo. Waxayna ka fikirayaan qaabka looga hortegi karo inkees hadday dhacdo in lagu soo weeraro hubka noocaasa iyo robotyada noocaasa, qaab loo fashilin karo dagaaladooda. Haddaba fariintaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ee faallada noogu reeb. Haddii aad diiday inaad jiidda aadoo dalka difaacdana, lacagta lagu soo gadayo robotyadaas wax ka dhiib. Aadaanad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.